بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 56aad, xadiiskii 30aad. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaal: innaa annaga kunnaa waxaan ahayn yowma alkhandaqi, maalintii dhufayska, naxfiru kuwa qodo ayaan ahayn. Dhufayskii ayaan qodaynay oo magaalada Madiine lagu hareeraynayay. Fa caradat, waxaa isku dadbay, kudyatun, dhagax sallaxa, shadiidatun, oo aad u daran. Fa jaa'uu, waxay u yimaadeen saxaabada, ila annabiy sala allahu calayhi wasalam, nabigay u yimaadeene. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadihi tani kudyatun, waa sallax, caradat fi lkhandaqi, dhufayska ay ka, maxaan ku rahdaa, isku dadabtay. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: ana naasilun, anaa godka ku degaaya. Humma qaama, rasuulku wuu istaagay. Wa batnuhu, calooshiisana, macsuubun, asagoo uu ku xidhan yahay, bixajarin, dhagax uu ku xidhan yahay. Walabithnaa halaathata ayaamin, 3 maalmood ayaan joognay oo laa naduuqu dawqan, aanan waxba dhadhaminin. Fa akhada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa wuxuu qabtay almicwala, garwadkii dhagaxa lagu jibinayay, micwalkii ayuu qabtay. Fa daraba, wuxuu ku dhuftay, hal mar buu ku dhuftay. Facaada, dhagaxii wuxuu noqday kasiiban, bacaad oo ahyala, ka daciifsan, mise aw ahyama, ka daciifsan, bacaad oo waxa waaye ayuu isku beddelay. Fa qultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, i'dan lii ila albeyti, xagga iyo guriga ii edan aan aade. Fa qultu, waxaan ku dhahay markii aan meesha tegay, liimra'atii, xaaskayga waxaan ku dhahay: ra'aytu, waxaan arkay, binnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa waxaan ku arkay, shay-an, wax waxaan ku arkay, maa fii daalika sabrun, aan loo dulqaadan karine. Fa cindaki shay'un, afa cindaki shay'un, wax ma haysaa? Fa qaalad, waxay tidhi: cindii shaciirun, aniga waxaa agtayda yaalla xoogahoo shaciir ah, iyo wa canaaqun, waxar yar ayaa ii joogta. Fadabaxtu, waxaan u gowracay, alcanaaqa, waxartii ayaan gowracay. Wa taxantu, waxaan shiiday, ashaciira, misagadiina, xoogihii yara misagadaana waan shiiday. Xataa jacalnaa, ilaa aan ka dhignay, allaxma, hilibkii ayaan, filburmati, dheriga ayaan ku dhex shubnay. Huma ji'tu nabiya, nabiga ayaan u imi sala allahu calayhi wasalama, waalcajiinu, cajiinkiina, qad inkasara, asagoo qamiiray, waalburmatu, dherigiina, bayna athaafay, waxa waaye wuxuu saaran yahay dhagaxii ayuu saaran yahay. Qad kaadad, wuxuu ku dhowaaday dherigii wixii ku jiray, tandaju, inay bislaato. Fa qultu, waxaan idhi: tucaymun lii, raashin yarow ayaan kuu sameeyey rasuulka Ilaahayow. Tucaymun lii tasghiir waaye, tacmun ayaa tucaym lagu tasghiiriyey. Tucaymun, xoogaho yar ayaa raashin ah oo lii aniga aan kuu sameeyey ayaa jirata. Fa qum, istaag, anta adiga, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, wa rajulun, iyo nin adigii hal qof, mise aw rajulaani, adigii laba qof. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kam huwa, meequu la eg yahay? Fadakartu lahu, waan u sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi: kathiirun tayibun, kathiirun, wuu badan yahay, tayibun, wuu wanaagsan yahay. Qul, waxaad tidhahdaa, lahaa, xaaskaaga waxaad ku tidhaahdaa: laa tansici alburmata, dheriga ha siibin oo ha dejinin, waalkhubsa, muunfadana, min attanuuri, tanaarka ha ka bixinin.
Xataa ataa, ilaa aan imaado. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: "Quumuu, istaaga." Ciidankii oo dhan buu leeyahay nakeena. Fa qaama almuhaajiruuna waalansaar, waxaa istaagay rasuulka, muhaajiriin iyo ansaar bay raaceen. Fa dakhaltu calayhaa, xaaskayga ayaan u soo galay. Fa qultu, waxaan ku dhahay, markii aan u sheegay baa waxay igu tiri, fa qultu, waxaan ku dhahay: "Wayxaki, alla hoogaagiye, qad jaa'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama waalmuhaajiruuna waalansaaru waman macahum." Nabigana waa kan, muhaajiriintii iyo ansaar iyo intii la socotay oo dhan waa kuwan. Marka qaalad waxay tidhi: "Hal sa'alaka, rasuulku ma ku weydiiyey waxaad diyaarisay?" Qultu, waxaan ku dhahay: "Nacam, haa." Qaala, wuxuu yidhi: "Udkhuluu, soo gala, walaa tadaaquu, ha isciriirinina." Fa jacala, wuxuu bilaabay, yaksiru alkhubsa, muufada inuu jibiyo, inuu sii jijibiyo, wa yajcala calayhi alaxma, hilibkiina uu ku kor daro, wa yukhamira alburmata, burmadana dherigina uu sii khamiiro, iyo watanuurati, naarkii, idaa akhada minhu, haddii wax laga bixiyaba waa sii badanaa. Wa yuqaribu ilaa asxaabihi, asxaabtiis ayuu u dhoweeyey. Huma yanzacu, huma yanzilu, yanzacu, waayahay, fasallama, waayahay, falam yazal, kama zuulin, yaksiru, inuu jijibinaayo oo muunfadii uu jijibinaayo, wa yacrifu wa yakrifu, uu daraayo, xataa shabicuu, ilaa ay ciidankii ay dhargeen. Wa baqiya minhu, raashinkeen waxbaa ka haray. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: "Kulii, cuna, haadaa, adiga waxaan soo haray cuna, wahdii, hadiyeyso, maxaa yeelay fa ina annaasa, dadka dadweynaha magaalada Madiina jooga, asaabathum, waxaa ku dhacday, majaacatun, gaajo." Muttafaqun calayhi. Marka wa fii riwaayatin qaala Jaabirun buu wuxuu yidhi: lamaa xufira, markii la qoday, alkhandaqu, ra'aytu binnabiy, nabiga ayaan arkay buu yidhi, khamsan, gaajo ayaan ka dareemay. Fankafa'tu, waan gadoomay, ilaa imra'atii, xaaskayga ayaan aaday. Faqultu, waxaan ku dhahay: "Hal cindaki shay-un, wax ma haysaa? Fa innii aniga ra'aytu birasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu calayhi wasalama, khamsan shadiidan, gaajo daran inay hayso." Fa akhrajat ilaya, waxay ii soo saartay, jiraaban, jiraab ayay ii soo saartay, fiihi, jiraabka uu ku jiro, saacun, suus oo min shaciirin, xoogoo masagaa ku jiro. Walanaa, waxaan lahayn, buhaymatun, waxar yar, daajinun, oo guri joogto ah. Fadabaxtuhaa, tii ayaan gowracay. Wa taxanat shaciiru, waxaa qamiirooway oo la shiiday, maxaan ku idhahdaa, waxaan shiiday ashaciira, masagadii. Fa faraqtu ilaa faraaqii, waxaan u faaruqay, maxaan ku idhahdaa, xaggeedii. Wa qatactuhaa, waan googooyey, fii burmatihaa, dherigii ayaan ku googooyey. Huma wallaytu ilaa rasuulillahi, rasuulka ayaan aaday, sala allahu aleyh wasalama. Fa qaalat, waxay tidhi, gabadhii xaaskiisa ayaa waxay tidhi: "Laa tufdixnii, ha i fadeexaynin, ha i ceebaynin, birasuulillahi, rasuulka Ilaahi ha igu ceebaynin, sala allahu calayhi wasalam, iyo waman macahu, inta la joogto." Fa ji'tu, waan imid. Fa saarathu, waxa waaye waan ku siraystay. Fa qultu, waxaan ku dhahay: "Yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow, dabaxnaa buhaymatan lana, riy, maxaan ku dhaha, waxar yar oo noo joogta guriga ayaan gowracnay. Wa taxantu saacan min shaciirin, hal suus oo badarana waan shiidnay. Fa tacaal, kaalay, anta adiga, waayahay, adiga horta kaalay, iyo wa nafarun macaka, kooxda laba kooxna soo wado." Fa saaxa rasuulullaahi, rasuulka ayaa qayliyey, sala allahu aleyh wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa ahla alkhandaqi, dadka dhufayskan ka shaqaynayow, inna Jaabira, ninkii Jaabir ahaa, qad sanaca su'ran, waxa waaye martiqaad ayuu noo sameeyey. Fa xaya hallaa bikum, ina keena. Fa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa wuxuu yidhi: "Laa tunzilanna burmatakum, dherigiina ha ka dejinina, walaa takhbisanna cajiinakum, cajiinkiinina Ha dubina xataa ajii'u, ilaa aan imaado. Fa ji'tu, waan imid. Wa jaa'a annabiyu, nabigana wuu yimid, sala Allahu alayhi wasalama, yuqadimu annaasa, dadka asagoo horkacaya, xataa ji'tu, ilaa aan u imid, imra'atii, xaaskayga. Fa qaalad, waxay tidhi: "Bika, bika, alla akuyey, adiga," ayay tidhi. Fa qultu, waxaan ku dhahay: Qad facaltu aladii qultu, qad facaltu, waan sameeyey, alladii kii qulti aad i tiri, dardaarankii aad isiisay aniga waan sameeyey. Fa kharajtu, waan soo baxay. Fa kharajat, waxay soo saartay, cajiinan, cajiinkii bay soo saartay. Fa basaqa fiihi, rasuulka ayaa ku candhuufay, candhuuf buu ku tufay. Wa baaraka, barakana Ilaahay buu u baryey. Huma camida ila alburmatina, dherigeeni ayuu aaday. Fa basaqa, asagana wuu ku tufay. Wa baaraka, wuuna barakeeyeyoo Allaha barakeeyuu yidhi. Huma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Udcu Jaabiran, Jaabir igu yeedha, waayo falyakhbus macaka, waxa waaye qof kale ha kula shiidee, maxaan ku rahda, ciidan u yeedho. Waqdaxii min burmatikum walaa tanziluuhaa, meesha ha ka dejinina." Wahum, dadkana, 1000, 1000 qof bay ahaayeen. Fa aqsama billaahi, Ilaahay buu ku dhaartay, laa akaluu xataa tarakuuhu wanxarafuu. Waxa waaye la akaluu, way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tageen, wanxarafuu, ay gadoomeen. Fa ina burmatanaa, dheriganaga markii oo la cunaba, fa ina burmatanaa, dheriganagana, la tagiidu kamaa hiya, sidii ay ahayd ayaa, maxaan ku dhahay, sii karkaraysaa. Wa ina cajiinana, cajiinkanagana, la yukhbisu kamaa huwa, wuu sii muunfoowayaa, sidii uu ahaa ayuu ku muunfoowayaa, macnaha cajiinkiina wuu sii badanayaa. Saas ayuu yidhi. Marka qowluhu, marka uu ka sheekeeyey Imaamu Nawawi, caradat kudra, waxa waaye kadyatun, waxa waaye kadya ayaa ku soo baxday. Kudya in la yidhahdo, kaafka la godo, siinkana la reebo, waayahay, ya'na la akhriyo oo laba dhibic korka laga saaray. Wa hiya qitcatun, waa gabal, khaliidatun, oo kakan, sulbatun, oo sallaxa, oo min alardi, dhulka ayaa kudyatun la yidhahdaa. Dhagaxa sallaxa ayaa laga wadaa. Waxaa kaloo laa yucmalu fiiha alfa'su, faaskana aan waxba ka taraynin. Alkathiibu asluhu tallu ramli, bacaadka oo urura ayaa la yidhahdaa kathiibka. Ujeeddada meesha waxa waaye, walmuraadu hunaa saara turaaban naaciman, waxay noqotay ciid oo jilacsan. Wa huwa macnaa ahyala, waxa waaye ahyalka saas ayaa laga wadaa. Walathaafu waaye, walathaafiina alaxjaaru alatii takunu calayhi alqidru, dheriga la saaro saddexda gees, saddexda dhagax oo la saaro, dheriga la saaro ayaa waxaa la yidhahdaa athaafiyu ayaa la yidhahdaa. Waayahay, tadaaqow, laa tadaaqow, ha isku ciririna, macnaha waxaa laga wadaa laa tasaaxamuu, ha isku ciririna waaye. Majaacada waxaa laga wadaa dadka waxaa ku dhacday buu rasuulka, almajaacatu aljuucu ayaa laga wadaa. Waxa waaye miimka oo la kordhigo, waxa waaye bifatxi lmiimi, waxa waaye alkhamsu, waxa waaye kha'da oo la kordhigo ayaa la akhriyey. Aljuucu gaajada waaye. Inkafa'tu, inqalabtu wa rajactu. Albuhaymatu, buhaymada waxa waaye ba'da oo la gado oo taskhiiru bahmati markii la taskhiiriyo ayaa buhayma la yidhahda, waxar yar waaye. Wa hiya alcanaaqu, waxar waaye, caynta oo la kordhigo waaye alcanaaqa. Addaajinu waxaa laga wadaa hiya alatii alifat ilbeyta, guriga ka caada yeelatay, guri joogtada la yidhahdo waaye. Assu'ru, suurigana waxa waaye altacaamu aladii yudca annaasu ilayhi, wa huwa waayahay bilfarisiyati. Waxa waaye suurka waa waxa waaye martiqaadka waaye. Altacaamu aladii yudca annaasu ilayhi, dadka loogu yeero, wa huwa bilfarisiya. Luuqadan assu'ruga waxa waaye waa luuqad farisi ah waaye, kelmad farisi ah waaye. Marka rasuulku wuxuu yidhi: "Waxaya halla, ina keena," uu yidhi, "tacaalow, ina keena" waaye. Qowluhu bika ay tidhi, qowlahaa gabadhii ay tidhi, bika wa bika, akuye adiga, khaasamtuhu, Waan la dooday. Wa sababtuhu liannaha actaqadat, waxay ictiqaadisay, ana aladii cindaha, waxa ay hayso, laa yakfiihim, inuusan ku filnayn. Alla waa i ceebaysay tiri. Fastaxyaytu, waan xishooday. Wa khafiya calayha, waan ka dhuuntay, maa akrama Allahu subxaanahu wa tacaala bihi nabiyahu sala Allahu calayhi wasalama, wixii nabiga Ilaahay ku karaameeyey, min haadihi almucjizati aldaahira, mucjizadan muuqata, waalaayatu albaahira, aayaddaani muuqata. Marka rasuulka raashinka markii loo keenay, basaqa ayaa layidhi. Basaqa iyo basaqa, siin iyo sood la akhriyo. Waxaa kaloo la yidhahdaa basaqa. Saddexda waaye, waa saddex luuqadood waaye. Wa camada bifatxi lmiimi ay qasada waay. Waayahay, afda wuxuu yidhi awdajnii, waxa waaye awqadnii, macnaha akrifnii waay, dar waay, macnaha markii raashinka la daraayo. Walmiqdaxu almiqrafatu ayaa laga wadaa. Taqidu macnaha waxaa laga wadaa waayahay liqyaaniha, karkarkeedii iyo sawtun dhawaaq leh, macnaha weelkii wuu sii karkarayaa oo waa sii badanayaa. Sida maxaan ku raha kelmadana xaqiiqadeedan Ilaahay baa yaqaana. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu ghaswati Khandaqin ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna xadiiskan wuxuu ku soo qaatay baabu jawaazi istithnaa'i gayrihi ilaa daari man yafiqu biridaa dalika ayuu ku soo qaatay. Taasi waa mid waay. Marka xadiiskani waxa waaye ghaswatu Khandaq ayaa la yidhahdaa. Ghaswatu Khandaq waxa waaye dhufayskii waaye. Ghaswatu Khandaq waxay dhacday sanadii shanaad oo hijrada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama laga joogo. Waxaa kaloo la yidhahdaa sanadii afaraadna waa la yidhahdaa. Laa naduuqu dhawqan, 3 maalmood baan dhufayska ku jirnay annaga oo waxba aanan dhadhaminin. Laa na'kulu tacaaman, annagoonan raashin cunin. Marka xadiiskani waxaa la yidhaahdaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa mushaarakati rasuuli sala Allahu aleyh wasalama liasxaabihi fi lcamali, siduu rasuulkeena uga qaybgeli jiray, waxa waaye asxaabtiisii ugala qaybgeli jiray xagga shaqada. Waxaa kaloo laga qaadanaya xubbiga rasuulka uu jecel yahay sala Allahu calayhi wasalama iyo maxaanku idhaahdaa wa xubbuhu lahum wa cadfu calayhim, iyo siduu ugu dhimrin jiray rasuulka sala Allahu alayhi wasalama. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa madaa taxamulu asaxaaba aljuuc wa sabruhum cala atacabi, waxa waaye intuu la ekaa saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama dulqaadka ay u dulqaadan jireen gaajada iyo sabarka iyo maxaanku idhahdaa iyo dhibkaba. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wa xubuhum lirasuulillahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka siday u jeclaayeen ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mucjizatun takhiiru tacaami. Xadiiskaana waxaan ka faa'iidaysanaynaa waa mucjizo waaye, waxa waaye takhiiru tacaami, raashinka ayaa batay. Waqad kaana lirasuulillahi sala Allahu alayh wasalama akthara min mara, in fara badan ayaana taas oo kale soo martay rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Mucjizooyinkaasi wax badan bay ka muuqdeen rasuulka, in yar ayadoo raashin yar iyo wax yaroo biyaha ay sii bateen. Waxaa kaloo laga qaadanaya istixbaabu alhadiyati, in wax laisu hadiyeyo inay wanaagsan tahay ee sunno tahay, khaasatan markii ay gaajada iyo majaacada ay jirto in wax laisku hadiyeeyo. Xadiiska 31aad, wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas ibnu Malik Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala Abuu Talxa, Abuu Talxa ayaa wuxuu ku yidhi liummi Sulaym, gabadha Ummu Sulaym wuxuu ku yidhi: qad samictu, waxaan maqlay, sawta rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka dhawaaqiisa ayaan maqlay, daqiiqan waayahay daciifan, asagoo aad u taag daran, oo acrifu fiihi aan ka garanaya dhawaaqiisii aljuuca, gaajadaan ka garanayay. Fahal cindaki min shayin, fahal cindaki min shay-un, wax oo agtaada yaalla ma jira miya? Fa qaalat, waxay tidhi: nacam ha. Fa kharajat, waxay soo bixday, aqraasan min shaciirin, xoogahoo shaciir oo meel ku jira ayay soo saartay. Aqraasta weelka ku jiraa la yidhahdaa oo xoogahoo shaciirta ku jirta. Huma akhadat khimaaran laha, haddana waxay soo qaatay khimaar, Khimaarka ayada madaxeeda ay saaranaysay ayay soo bixisay. Falafat ilkhubsu, muufadii ayaa waxay ku duubtay, bibacdihi, qaarkiis ayay ku duubtay khimaarkii. Uma markaas kabacdi dasathu, way qarisay, taxta thawbii, maradayda hoos ayay igu qarisay buri Anas. Waradatnii bibacdihi, qaarkana way ku dabooshay. Maradii ayay qaarna ku dabooshay, qaarna ku duubtay. Uma arsalatnii ilaa rasuuli sala allahu aleyh wasalama, rasuulka ay ii dirtay. Fadahabtu bihi, rasuulka ayaan aaday. Fa ji'tu rasuulallah, rasuulka ilaahi baan u imid sala allahu aleyh wasalama, jaalisan, asagoo fadhiya, fi lmasjidi, masaajidka. Wa macahu, rasuulkana waxaa la jooga, annaasu, dad ayaa la jooga. Faqultu, waxaan ku idhi calayhim, faqumtu, waan istaagay, calayhim, korkooda. Faqaala rasul, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalama: arsalaka Abu Talxa? Abu Talxa maa ku soo diray? Faqultu, waxaan idhi: nacam, ha. Faqaala, wuxuu yidhi: alitacaamin, ma raashin buu kuu sheegay? Qultu, wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqaala rasul sala allahu alay wasalama: quumuu, istaaga. Faindalaquu, way soo dhaqaajiyeen. Waindalaqtu, anigana waan soo baxay, waan soo horkacay, bayna yadayhim, anoo hor socda, xataa ji'tu Abaa Talxa, ilaa aan Abuu Talxa u imid. Fa akhbartuhu, waan u sheegay. Fa qaala Abuu Talxa, ba Abuu Talxa wuxuu yidhi: yaa Ummu Sulaym, Ummu Sulaymey, qad jaa'a rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii waa kan, waa yimid, binnaasi, dadku asagoo la socda. Walaysa cindanaa maa nutcimuhum, annagana waxaan ku quudina ma hayno. Fa qaalat, waxay tidhi: allahu warasuulu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiis ayaa yaqaana. Faindalaqa Abuu Talxa, Abuu Talxa wuu baxay, xataa laqiya rasuul sala allahu aleyh wasalama, ilaa uu rasuulka ka hortegay. Fa aqbala rasuul, rasuulka ilahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaa soo qaabilay sala allahu aleyh wasalam, macahu, asagoo uu la socdo, xataa dakhalaa, ilaa ay gurigii soo galeen. Fa qaala rasuul, rasuulka ilahi baa wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: halumii, ina keen, maa cindaki yaa Ummu Sulaym? Ummu Sulaymey, maxaa agtaada yaalla? Waaya, fa'ti bidalika alkhubs. Fa atat, waxay keentay, bidalika alkhubsi, muunfadii ayay keentay. Waayahay, fa amara rasuulka bihi, rasuul, rasuulka ilaahay wuu amray sala allahu aleyh wasalama, rasuulka ayaa amray, wuxuu amray. Fa qultu, waxaan ku dhahay, waayahay, wa casartu calayhi, waan duubay, macnaha casiir baan ka dhigay, waan shiiday Ummu Sulaym cakatan, jijibin. Waayahay, fa admantuhu, waxaan waaye waan koosaar baan ku daray. Uma qaala fiihi, rasuulka waxbuu ku akhriyey marka. Uma qaala fiihi rasul sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxbuu ku akhriyey, maa shaaa allaahu, wixii Ilaahay doonay, an yaquula, inuu yidhahdo. Uma qaala: idan, waxaad u idintaa dadka, licasharatin, 10 10 usoo geli. Fa adina lahum, waan u idmay. Fa akaluu, 10kii bay cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: idan licashara, 10 u idin buu yidhi haddana, xataa akala alqawmu, dadkii, maxaan ku dhahdaa, waan u idmay, way cuneen ilaa ay baxeen. Maxaan ku dhahdaa, 10 10 baa loo idmay, xataa akala alqawmu kulluhum, dadka oo dhan ilaa ay cuneen, wa shabicuu, ay dhargeen, way dhargeen. Waalqawmu, dadkana, 70 rajulan, 70 nin bay ahaayeen, mise aw 80, mise 80. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, famaa zaala, kama zulin rasuulka, yadkhulu, asagoo gelinaya, casharatun, 10, wa yakhruju cashara, 10na uu soo saarayo. 10 baa baxaysa, 10 buu soo gelinaya, xataa lam yabqa minhum axadun, ilaa ah hal qofna aan soo harin, ilaa dakhala, waxa waaye way soo wada galeen, dhammaantooda way soo galeen. Ilaa dakhala, dhammaantooda way soo galeen. Waayahay, dhammaantoodaba way soo galeenoo way cuneen, ilaa dakhala, 70kiina. Wa fii riwaayatin: famaa zaala, kama zuulin, yadkhulu cashara wayakhruju cashara, xataa lam yabqa minhum axadun, xataa dakhala, ilaa dakhala, faakala, wuu cunay, xataa shabica. Uma hayaha, wuu diyaariyey. Faidan fiihi, faidan, isla kolkiiba, hiya, raashinkii ayada, mithluhaa, intii labalaabkeed waay, xiina akaluu minha, markay cuneen, markay cuneenna waaba sideediiba. Wa fii riwaayatin: fa akaluu casharatan cashara, 10 10 bay u cuneen, xataa facala daalika, ilaa ay sameeyeen, hamaaniyata rajulan, 80 rajulan. Uma akala annabiyu sala allahu alayh wasalama Nebiga ayaa cunay bacda daalika, markaas kadib rasuulkana wuu cunay. Wa ahlalbeyti, dadkii guriga joogana way cuneen. Wa tarakuu, raashinkii way ka tageen, su'ran, hambay uga tageen. Wa fii riwaayatin huma afdaluu maa balaguu, afdaluu waxay gaareen, maa balaguu intii ay gaareen, xiina waa waaya jiiraanahum. Huma afdalahum, waxay gaarsiiyeen, maa balaguu intii ay gaari karaan, jiiraanahum bay gaarsiiyeen. Wa fii riwaayatin can Anasin qaala: ji'tu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan u yimi sala Allahu aleyh wasalama, yowman maalin, fawajadtuhu waxaan helay jaalisan asagoo fadhiya maca asxaabihi, waqad casaba asaga uu ku xidhay batnuhu calooshiisa bicisaabatin weer asaga uu ku xidhay, weerka madaxa lagu xirto. Fa qultu waxaan idhi libacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar ayaa waxaan ku idhi: lima casaba rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam muxuu ugu xidhay batnahu calooshiisa, muxuu weerka ugu xidhay? Fa qaaluu waxay yidhahdeen: min aljuuci, gaajo, gaajo darteeda ayuu xidhay. Fadahabtu waan aaday, ilaa Abi Talxa ayaan aaday, wa huwa asagana zawju Ummu Sulaym, Ummu Sulaym wadaadkeedu waay, bintu Milxaan, gabadhaasoo Ummu Sulaym bintu Milxaan wadaadkeedu ahaa. Fa qultu waxaan ku idhi: yaa abataah, aabbow, waay hooyadiisuu qabay, yaa abataahu, aabbow, qad ra'aytu rasuula, rasuulka Ilaahay baan ku arkay sala Allahu aleyh wasalama, casaba asagoo uu ku xidhay batnahu calooshiisa bicisaabatin weer buu ku xidhay. Fa sa'altu bacda asxaabihi, saxaabada qaar ayaan weydiiyey. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: min aljuuci, gaajo darteeda ayuu u xirtay. Fa dakhala Abuu Talxa, Abuu Talxa wuxuu u soo galay calaa ummii, hooyadayda. Fa qaala wuxuu yidhi: hal min shayin, wax ma haysaa? Qaalad waxay tidhi: nacamha, cindii kisrun, agtayda waxaa yaalla gabal oo min khubsin muunfa ah iyo wa tamaraatun xoogoo timir ah. Fa in jaa'anaa rasuul, rasuulka Ilaahi hadduu noo yimaado waxdahu keligiisa, ashbacnaahu, waan dherjin karnaa. Wa in jaa'a aakharun macahu, hadduu hal qof soo raacana, qalla canhum, way ku yaraanayaan. Wadakara wuxuu sheegay Imaamu Nawawi tamaama alxadiidi, xadiiskii dheeraa ayuu sheegay oo aan soo qaadanay ah. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu calaamaati nubuwati fi lislaami ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu jawaazi istibaacati gayrihi ilaa daarin man yahiqu biridaahu bidalika ayuu ku soo qaatay. Rasuulka ayaan arkay buu tiri khimaar, waxa waaye khimaarka la sheegaya waxa cataa'u ra'si, wax madaxa lagu xirta la yidhahdaa. Dasatuhu way qarisay, macnaha adkhaltuhu way gelisay waaye. Waradadtuhu libacdihi, waxa waaye lafatnii bibacdi alkhimaari ayay isku duubtay waaye. Halummii inakeen buu yidhi, ixdiri, soo xaadir waaye. Cakatan, cakadana waxaa laga wadaa wicaa'un min jildin, waxa waaye Ummu Sulaym cakathu ayaa layidhi. Cakada waxa waaye waa weel oo maqaar laga sameeyey, mustadiirun waaye, mukhtasun bisamni waalcasali waaye. Wa huwa assamnu ya akhasu, subuga ayaa khaas u ah in loo isticmaalo. Admatuhu waxa waaye sayarat, waxay ka dhigtay, sayarat alkhaariju minha idaaman lahu, waxa waaye waxay uga dhigtay koosaar bay u dhigtay. Waxa waaye hayahaa, fa hayahaa markuu yidhi waxa waaye jamcuhaa bicadadi aklihim jamiican, dhammaantiin ila keena waaye. Raashinkii marka mithlaha asaga oo kale u noqday fii xaalatiha qabla an ya'kuluu minha, intaan la cunin sidii u ahaa labalaabkiis ayuu noqday. Raashinkii way cuneen, waxay ka reebeen baa layidhi su'ran. Su'rigana waxa waaye baqiyatu tacaami, raashinka wixii ka soo haray hambadaa la yidhahdaa waaye. Afadaluu abquu, macnaha waxay gaarsiiyeen waxa waaye dadkii kale ay gaarsiiyeen maa balaguu jiiraanahum, wixii jiiraankooda ay gaarsiin karaan oo wasaluuhu hadiyatan ilayhim ayay gaarsiiyeen. Casaba bimacnaa rabata, rasuulku wuxuu ku xiray waaye, waxa waaye maraday caloosha uu ku xirtay waaye. Anas baa wuxuu yidhi Abu Talxa markaa u imid, yaa abataahu, aabow, waxa waaye aabow buu yidhi, naadiratan naadaahu bidalika, waxa waaye wuxuu ugu naadinayaa ta'diiban, edeb qaadasho darteedu aabbow uu leeyahay, aabbihii dhalay maha. Wa ilaa fa Abu Talxa zawju Ummu Anas waay, Ummu Anas waxa waaye xaaskiisa waaye, walaysa abaahu, maxaan ku rahda, aabihiisa maahan. Waxa waaye kisrun, gabal bay soo bixiday, waxa waaye qitcun, gabal ayay soo bixiday, jamcu kisratin ayaa lagu jamciyey. Marka xadiiskani markaan fiirino waxaan ka faa'iidaysanaynaa axaadiistii hore unbuu la mid yahay.
Mucjizada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka mucjizadiisii ayuu ka mid yahay, sida aan horeyba u sheegnay. Marka aan mulaaxadayna, marka waxaa laabuda lana annaga maxaa marka waxaa laga maarmaana min kalimatin naquuluha fi aakhiri baabi zuhdi, ilaan baabu zuhdi ayaan ka soo hadlaynay aakhirkiisa, baabu zuhdiga aakhirkiisa ayaan ka soo hadalnay. Maadaama aan kaga hadalnay aakhirkiisa, inaan kelmad dhahno waay. Maxay tahay? Wa hiya ana alislaama laa yaxrumu almaala. Mar haddaan zuhdi ka soo sheekaynay, inaan kelmadahan raacino waa khasab waay. Islaamka waxa waaye maalka horta xaaraan kama dhigin, qof inuu maal yeesho xaaraan kama dhigin. Walaa yamnacu min altanacumi, mamnuucna maahan inuu qofka u raaxaysto mima khalaqa Allahu min atayibaati, waxyaalaha tayibaadka Ilaahay u sameeyey qofka inuu iska xaara, islaamka kama xaaryeelin. Wa kayfa yafcalu dalika wa huwa aladii, wa kayfa yafcalu, sidee buu u samaynayaa daalika arrinkaas, wa huwa addiinu alladii qarara, diinta ayuu haystaa oo ay qarartay ana Allaha tacaala khalaqa kula maa fii hada alkawni, kownkan dhan wixii yaalla Ilaahay baa wuxuu u abuuray limaslaxati alinsaani, bini aadamka dantiisa iyo wa nafcihi. Laakina Allaha tacaala, alla waa yahay khayru maa tandawi calayhi nufuusu alcibaadi min almayli ila alislaami. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dooraan geliyey waxyaalaha nafta bini aadamka ay u janjeerto, maxaan ku idhahda, xagga iyo israafkaasi iyo waxaas iyo takaahurkaasi iyo maalka la kala badsado, taas ayuu Ilaahay kala hadlay. Fa caalaja daalika, markaasaa marka bini aadamka maadaama dabcigiisa uu yahay inuu adduunyo ku tartamo, waxaa lagu daweeyey bitazhiidi fi dunya, adduunyada in laga saahido aan laysku dhedhejinin, waatarkiibi bilicraadi canha, waxaa laysku tirtirsiiyey in adduunyada layskaga jeesto, waaliqbaala cala alaakhira, aakhirana la aado, watasawudu laha, in aakhira loo soo hiqaato si loo helo gadaasheedii waxa waaye ictidaal fii talabi dunya, si cadaalad loo helo adduunyo raadinteeda. Falaa taxmilu lmar'u, qofka inaysan adduunyo raadinta ay qofka ku xambaarin cala alwuquuci fi lma'thami, inuu dembi ku dhaco, wa akli alxaraami, xaaraam inuu cuno inaysan ku ridin. Walaakin alistitaacu asaxaaba an yubaaliquu fi licraadi can addunya. Marka waxaa la yidhahdaa waxay awoodeen saxaabada inay ku xeeldheeraadaan adduunyada ka jeesashadeeda iyo tarafkeeda. Waxa waaye wa kaana dalika waa yahay daruuriyan, waxa waaye waa laga maarmaan fii waqtihim walislaam, waqtigoodii ay joogeen iyo islaamkaba daruuri ay u ahayd inay adduunyada saas uga dheeraadaan. Bisaarici jaahiliyati, maxaa yusaaricu aljaahiliya, waxay la looltami jireen jaahiligii. Wa huwa bixaajatin ilaa rijaalin mutafariqiin, waxay u baahaneen rag oo dacwada u faaruqo oo naquulu waxaan leenahay lain istatacna asaxaaba, lain istataaca asaxaaba bidalika fa ina caamatu nnaasi laa yastatiicuun. Wixii saxaabada badankoodii ay awoodeen dadka badankiisa kale ma awoodi karaan. Marka walaa yatlubu minhum akharu min alictidaali fii xubi addunya watanacumi fiiha, lagamana dalbanayo intooda badan inay ictidaal ku sameeyaan adduunyada jeceelkeeda iyo tanacumkeeda. Sidaas darteeda Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.